Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey tirada khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo dhiig u shubaya shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Soobe, khasaaraha kala duwan ee laga diiwaan geliyey, meydad hor leh oo saacadihii u dambeeyey laga soo saarayey goobta burburtay ee qaraxyadu ka dhaceen ayaana halkan kula wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu magacaabay guddi ka shaqeynaya howlaha gurmadka loo sameynaya dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaartay. Qaybo badan oo ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo buuxdhaafay shacabka Soomaaliyeed oo gurmadkii ugu xoogganaa sameynaya ayaana halkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay war ka soo saartay howlgallo iyo dagaalo culus oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxay amaro deg dega ku soo rogtay qaar ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho. Haddaba maxay yihiin amarada lagu soo rogay isbitaalada? Amar ka soo baxay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa iyo warar laga faafiyey oo arrin care leh ay ka dhalatay. Haddaba maxay yihiin? Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheergare si aanu helno saaxiibo idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana channelkana. Subscribe inoo saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee mar walba halkan aan soo gelino ee la xiriira Soomaalida iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay war rasmi ah ka soo saareen tirada khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyada soo batu ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay qaraxyadii shalay ee gelgelaya isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasi oo shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan dhibaatooyin ba'an loogu geystay. Duqa magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe inta la xaqiijiyey ay ku dhinteen 104 qof, halka dadka dhaawacmay qaraxyadaasi tiradoodana lagu sheegay 269 qof. Balse guddoomiyuhu waxa uu sheegay in haatan weli dhismayaasha burburay hoostooda laga soo saarayo dada shacaba oo waxyeello ka soo gaartay qaraxaasi, islamarkaana meydadkooda saacadihii ugu dambeeye la helay. Waxa uu sheegay in haddii khasaaruhu intaasu ka bataan ay dowladda Soomaaliya soo gudbin doonta, balse haatan shacabka Soomaaliyeed lagu bogaadinayo gargaarka deg deg ah ay samaynayaan dadka dhibaatooyinku haysta ee ku sugan isbitaalada magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayuu sheegay inay qaadayaan tillaabooyin wax lagu qabanayo shacabka Soomaaliyeed ee la daaladhacaya dhibaatooyinka kala duwan. Waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir meydadka dadka dhintay ee weli aan la aqoonsan inay yihiin lix qof oo ka mid ah dadkaasi. Waxa uuna ugu baaqayaa dadka eheladooda ka maqan yihiin inay tagaan isbitaalada ayna soo arkaan dadkaasi aan weli la aqoonsana, si haddii ay dada ka maqan yihiin loona baahan yahay haatan shacabka Soomaaliyeed inay isgarab siiyaan si looga hortaga dhibaato walba oo dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay shacabka magaalada Muqdisho inay u gurmadaan oo caawiyaan dadka waxyeeladu soo gaartay, islamarkaana waxa uu haatan guddoomiyuhu sheegay inuu ahaa qaraxani mid musiibo ah oo dhibaato weyn shacabka Soomaaliyeed u geystay, dowladda Soomaaliyana ay doorka ugu muhiimsan ka qaadan doonto. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ugu baaqay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho in aysan lacaga ku qaadin kuna xirin dadka ana soo caawinaya dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka isbitaalada ku haystaan. Waxa uuna xusaya in dadka dhaawacyada culus qaba in diyaaradda ay diyaar u yihiin, islamarkaana la doonayo in loo qaado isbitaala dalka dabadiisa. Sidoo kalena dowladaha Turkiga, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo wadamada kale ee Soomaaliya taageere ay kaalin weyna ka geysanayaan badbaadinta dadka Soomaaliyeed iyo caafimaadkooda sida ay qayb kaga noqon lahaayeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana sheegaya in ay baaris ku samayn doonaan wararka sheegaya in isbitaalada qaar lacaga ay ku xireen kana qaateen dad shacab ah oo dhiigooda si tabarucaad ah ugu shubaya dadkii qaraxyada ku dhaawacmay. Dhanka kalena taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa waxa uu sheegaya in haatan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan taliska ciidanka booliiska, ay qaadi doonaan tillaabo wax looga qabanaya arrintan, islamarkaana loo baahan yahay haatan in dowladda Soomaaliya laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska, ay si deg dega arrintan ay kaga jawaabi doonaan. Waxa uu sheegay taliya Mahdi Muumin in haatan dadka caawinaya Shabaab islamarkaana lacagaha siinaya ay yihiin dada dhibaato ku haya Shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay tillaabo adag ka qaadi doonaan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wada jira looga wada shaqeeyo amniga gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya, sidoo kalena ciidanka booliiska iyo sidoo kale militariga garab lagu siiyo sidii arrintan ay kaga wada shaqayn lahaayeen. Waxa uu sheegay inay jiraan dad ganacsato ah, hay-ado dhaqaale aad u fara badan haysta, kuwaasi oo lacago badan ku bixinaya, islamarkaana hadda loo baahan yahay in si deg dega looga hortago. Waxa uu sheegay taliyuhu inay baaritaan deg dega arrintan ku samayn doonaan, cid walba oo arrintan lagu helana tillaabo ay ka qaadi doonaan, shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn u garab taagan yihiin. Sidoo kale taliye Mahdi Muumin oo ka hadlayey aas loo sameynaya Allaha u naxariista taliyihii eena qeybta eena gobolka Banaadir, taliye Mahdi Muumin oo ka qayb galaya aaska Allaha u naxariiste taliyihii ciidanka biliiska degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ku geeriyooday, ayaa sheegay haatan inay qaadi doonaan ciidanka biliiska tillaabo adag oo looga jawaabaya qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana loo baahan yahay haatan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay iskaashadaan si looga hortaga dhibaatooyinka musiibadaah ee kusoo badanaya dalka, maadaama haatan xaalad adag ay ku jirta Soomaaliya. Taliyaha ciidanka biliiska gobolka Banaadir oo dhowaan la magacaabay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wax laga bedeli doono qorshayaasha la xiriira howlgallada laga sameynayo gudaha magaalada, islamarkaana tillaabooyin adag ay qaadi doonaan saacadaha soo socda, loona baahan yahay haatan in wax laga bedelo sida ay wax ku socdaan. Sidoo kale waxa uu taliyuhu sheegay haatan in laamaha ammaanka shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan. Haatana shaki weyn ayaa ku gadaaban sababta iyo cidda fududaysay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, maadaama haatana dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay sheegtay in feeljignaan weyn ay muujinayso, islamarkaana horeba shacabka Soomaaliyeed ay walwal iyo cabsi kaga qabeen in dhibaatooyin caynkan oo kale ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho, maadaama gobolada dalka ay ka socdaan dagaalo ba'an oo lagula jiro Al-Shabaab, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Dhowr digniin oo ay soo saareen taliska ciidanka biliiska gobolka Banaadir ayay shacabka Soomaaliyeed dhowr mar heleen, waxa aana arrintani ay sheegeen inay dhegta u taagneed, maadaama haatana mar walba laga cabsi qabay in dhibaatooyin noocan oo kale ay dhici karaan, balse hadda shakiga ugu weyn ee ku gadaaman, islamarkaana loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya inay baaritaan dhaba ku samayso, islamarkaana xogaha ugu muhiimsan ee shacabka Soomaaliyeed ka helaan ayaa ah cidda qaraxaani fududaysay, maadaama haatan ciidamada biliiska ay ammaanka magaalada aada u adkeeyeen. Sidoo kalena waxaa haatan la sheegay in dowladdu ay ku daba jirto haatan shakhsiyaadka aan ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo laga shakisan yahay inay lacaga qaateen, islamarkaana qaraxyada ay fududeeyeen, maadaama si sahlan ah gudaha magaalada lagu soo gelin karin. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dhursugaya tillaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadana ka jawaabidda qaraxyadan dhibaatooyinka baan u geystay shacabka Soomaaliyeed ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu magacaabay guddi heer qarana, kuwaasi oo baaritaana deg dega ku sameynaya waxyeelada qaraxan u geystay iyo khasaaraha rasmiga, islamarkaana gurmad u sameynaya shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow magacaabaya guddi ka shaqeynaya howlaha gurmadka ee qaraxyada dadka badan ay ku dhinteen ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xiganaya qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana jawaabaya baaxadda khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ana ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu magacaabay guddi si deg dega kaga shaqaynaya in baaritaano dhaba lagu sameeyo, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed gargaar deg dega loo sameeyo. Guddigan ayaana ka kooban 10 xubnood, waxaana ka mida guddigan wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ah guddoomiyaha guddiga, iyo sidoo kale Dhaktar Maxamed Axmed Sheekh Cali, wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Farxaan Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, Daa'uuda Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka dowladda federaalka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed, wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada, Xirsi Jaamac Gaani, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha Sodma. Guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana laga dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay jawaab iyo talabixin deg deg ah kaga soo bixiyaan arrimaha loo xil saaray.
Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawad muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aan u helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.